Kulankan ay maanta ay yeesheen warbaahinta madaxa bannaan iyo guddiga wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19 ee saameyn ku yeeshay dunida oo dhan ayaa maanta waxaa kulankan looga hadlayey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen warbaahinta madaxa bannaan, loogana wacyigelin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan faafitaanka cudurkan. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo looga hortegayo faafitaanka cudurka coronavirus. Afhayeenka dowladda Puntland, Jaamac Dabaraane, oo warbaahinta kula hadlay bannaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen warbaahinta madaxa bannaan iyo guddiga wacyigelinta ka hortagga COVID-19.
Halkan waxaa kulan ku yeeshay guddida ka hortagga iyo wacyigelinta ee dowladda Puntland u qaabilsan arrimaha cudurka corona, waaxda wacyigelinta iyo weliba mas-uuliyiinta iyo wakiilada iyo madaxda warbaahinta kala duwan ee Puntland ka howlgasha. Ujeedka kulanku waxa uu ahaa inaan kala hadalno warbaahinta Puntland sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka corona, sidii doorkooda ay muhiimad ay u qaadan lahaayeen. Waxaan la wadaagnay qorshaha guddida wacyigelinta cudurkan dowladda u qaabilsan uga qorshaysan qaabkii aan u wada shaqayn lahayn oo dhammaan aanu isku fahanay. Waxyaabaha muhimkaa waxa weeye in warbaahintu ay hesho oo aan siino xarun si joogta ay uga heli karaan wararka la xidhiira arrimaha cudurkaasi si joogto ah, xaaladaha guud ee adduunka, qaaradda Africa, Soomaaliya iyo Puntland, si ay markaasi ula socdaan oo halkaasi warkay qaataan, taasina ay meesha uga saarto in bulshadeenna ay gaaraan warar been abuura oo kiisas iyo waxyaabo la xidhiira ee cudurkaas ku saabsan. Dhammaan waxaan aada uga mahadcelinaynaa sida mas-uuliyadda leh, xilkasnimada leh, doorka wadaniyadda leh ee warbaahinta Puntland meel walba ay uga qayb qaataan xaaladaha kasoo kordha guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, inagoo ogsoon in horena ay mar kasta oo maaragtay markii haddii dalkan cadow soo weeraro, haddii dalkan abaara ka dhacaan, haddii dalkan xaalada ay ku yimaadaan ay door muhiim u qaadan jireen. Sidii baana kasii rajaynaynaa inay halkaasi kasii wadaan. Waxay heli doonaan warar toos ah oo maalin kasta war saxaafadeed ayay heli doonaan oo guddida ka heli doonaan la xiriirta waxyaabaha soo kordhay mar walba, si dadka uga wacyigashanaadaan halista uu leeyahay cudurkaasi iyo meesha hadba ay xaalad marayso, iyo weliba fariimaha wacyigelinta ah oo si saxa u gaara bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidii waan weli qaybtood aysan ba wacyigelintu si fiican u gaarin Soomaaliya, haddana sidii Puntland wacyigelintu si guud ay u gaari lahayd inay nagala shaqeeyaan, fariimihii baahaan, dhakhaatiirtii, culimadii, dadkii ka hadlaan xanuunkan iyo halista uu leeyahay iyo sida uu ku faafi karo, waxyaabaha muhiimka ah ee tusaalayaasha u baahanna iyagoo sawirro iyo muuqaalo lagu muujiyey dadweynaha lala wadaago. Waxaana aan u ahaa kulanku kulan aada u muhiimsan oo warbaahinta guud ahaan aanu isku afgarannay in dalkan meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa, dadkana looga wacyigelin lahaa xanuunkaasi corona iyo sidii halistiisu aysan maaragtay ay dadka ugu faafi lahayn, fariimaha iyo digtoonaanta iyo taxadarkana dadka la siiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda warbaahinta madaxa bannaan ee Puntland iyo kuwa dowliga ahba kulankan imaatinkooda iyo weliba sida ay noola wadaageen fikradaha oo weliba qaybtooda hore sii bilaabeen, oo aan ku ammaanayno in idaacadaha qaar iyo tifiyada qaar iyo weliba xarumaha bulshada warbaahinta bulshada qaybtood ay siiba bilaabeen fariimo la xiriira wacyigelinta. Waa kuwaas oo lasii xoojiyo, waa intaas oo looga sii dhowaado, waa intaas oo iyadoo laisku duuban yahay meel looga soo wada jeerto ka hortagga wacyigelinta cudurka corona. Aad iyo aad baan idigu mahad celinaya. Xaaladaha ugu dambeeyay Puntland waxaa jiri doona press conference, war saxaafadeed, oo sida hadda shirkaynu ku ballaanay caawa aan halkan isugu soo laabanayno, oo guddoomiyaha waaxda wacyigelinta ee guddida ka hortagga ee dowladda u qaabilsan cudurka corona ay uu wasiirka oo ah wasiirka caafimaadka dowladda Jaamac uu la hadli doono warbaahinta caawa insha Allah. Markaas xaaladaha soo gudbinaya. Aad ba mahadsantiin.
Xukuumadda Puntland ayaa dadaal ugu jirta sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurkan, iyadoona magacowday guddi wacyigelina kaasoo dad bulshada qaybaheeda kala duwan ka wacyigelinaya faafitaanka cudurka COVID-19 ee saameynta ku yeeshay qaybo fara badan oo ka mid ah qaaradaha dunida. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.